Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay ololaha wacyigelinta 16-ka cisho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, hay'adaha ay wada shaqayntii leeyihiin wasaaradda iyo sidoo kale mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka waramay maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka.
25-kii Noofembar 1991-kii ayaa si rasmi ah loo bilaabay ololaha wacyigelinta 16-ka cisho si dadweynaha adduunku loogu baraarujiyo sidii loogu midoobi lahaa wax ka qabashada iyo la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Ka wasaarad ahaan sanad walba intaas muddadaas sanad walba waa la xusaa, waa la weyneeyaa. Dhammaan maanta waynu halkan joognana dhammaan gobollada dalka oo dhan baa laga xusayaa.
Dhankoodana mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, komishanka maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka komishanka xuquuqul insaanka qaranka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, cadaaladda, warfaafinta, waxbarashada iyo sayniska, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay munaasabadani iyo muhiimadeeda.
Mushkiladda ina barbar socotaa waa habkii dhaqanka ee bulsho ahaan aynu wuxu soo xallin jirnay baa xeerarkeennii iyo runtii diinteennii waxyaabo fara badan runtii iyagana diidaya. Taana waxaan jecelahay wacyigelin fara badan oo ay wasaaraddu ay samayso iyagana in lagaga dee gudbo, oo runtii inaynu maalin walba maansoor isugu nimaadno oo xaflad aynu qabsanno oo waqti badan lagu lumiyaa micno badan samaysan baan isleeyahay. Laakiin waa in qorshe cad oo qayaxaya sanadkan sanad ku xiga maxaa aynu runtii dee inoo qabsoomi kara, maxaynu carqaladayna haysta, deetana iyadana dariiqa qodobada 1 iyo 2 iyo 3 kor saa loo kala horeysiiyo. Wasaaraddana waan ku bogaadinayaa.
Dastuurkuna dadka xuquuq siman buu siiyey. Hooyada ha la ilaaliyo, walaasha ha la ilaaliyo, diinta islaamka ha lagu sugnaado, hooyadu kaalinteedii ha buuxiso, qoyska halkaynu kaga jirno aynu kaga jirno. Waqtiga aynu soo shaqaynayna maaha waqtiga ugu badan waalidku ubadka hala qaataan, ubad wanaagsan oo la garanayo halkay ka soo jeedaan oo damiir leh oo waxa xun ka baydhaya hooyooyinku ha ku dadaalaan inay soo saaraan.
Waxaynu u baahannahay xeerarka dabraya ee dabarka u noqonaya ee maxay ka dhan ah cid kasta oo wargeysata. Dad islaam baynu nahay, maxay tahay waxaa laga yaabaa dee xanuunadan iyo waxyaabaha jira inay maxay tahay ku imanayaan dunuubta iyo dadkaas ay gelayaan. Dee Ilaahayna maxay tahay qof kaliya kama jiro dunuubteed, bulshada dhan bay saameynaysaa. Waxaan leeyahay aad baan hadalkayga usu koobaya waqtigoo yar. Waxaan leeyahay cid kasta hawshan ku hawlan ee ugu horeysa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda.
Waxaa farxada in bulshada inteedii codka lahayd ama aqoonta lahayd ama maxay ahayday ulul amriga ahayd ay ku baraarugsan tahay xaaladda. Iyagaana runtii Ilaahay kula xisaabtami doonaayo, maadaama xaaladda ay og yihiin, maxay ahayday, isla markaana ay iyagoo u fududahay inay ama adin ama gacan ama maxay ahayday qalin midun wax kaga qabtaan, inaanay dhayarsan.
Waxa ugu badan ee imika dhibaatada inoo keenay waa social media. Taa mushkiladayna haysataa maalin walba wax walba inoo kordhinaya waa sidaa, iyo daroogada oo soo badatay, iyo daroogada soo badatay. Waayo qof islaama oo islaam ku dhashay oo islaam ku ashhaadanaya, waxa imika aynu ka hadlayno kumuu kaceen hadduu caadi yahay.
Berigii hore waxaa dhici jiray un wax la ohan jiray kufsi, laakiin maanta waxyaalo ka daran baa dhacaya. Waxa ugu daran ugu dambeeya dhacayana waa dilitaan. Taasina waa in laga hortagaa oo sidii waxaasoo dhan looga hortagi lahaa waa muhiim in laga shaqeeyo.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin qurux badan, waa maalin la yidhi cabbira ruux walowba dareenkaaga, hadday tahay haweenka iyo dadka nugul. Dumarku markay iska daayaan ayagu takoorka ay ka daayaan kuwa nugul, ayaa iyagana dee laga daynayaa takoorka.
Sharciyadeennu way socdaan, laakiin waxaynu u baahannahay siday u kala mudnaanta u leeyihiin inaynu u dedejinno. Wasaaraddu way dadaalaysaa, xeerar fara badan way keentay, kuwana insha Allah haddii la idhaahdo sida ay usoo baxaan baan uga shaqayn doonaa. Wasaaradda warfaafinta wax kastoo bulshada la gaadhsiinayo oo lala wadaagayo oo wacyigeyga wax lagaga bedelayo door weyn baanu ka qaadan doonaa insha Allah haddii alla idhaahdo, waananu ku garab istaagi doonaa wasaaradda iyo cid kastoo ka shaqaynaysa.
Waxaan xoojinayaa In la xoojiyo arrimaha noocan markay dhacaan in hay-adaha sharciga gacanta loo geliyo. Waxaan xoojinayaa in la dhammaystiro qabyo kasta oo xeer oo jirta oo liddi ku ah sidii xal loogu helaa tacadiyada dhacaya.
Waxaynu u baahannahay waalid, walaal, hay-ad ku shaqa leh in gacmaha la ysqabsado, ururada bulshada in gacmaha la ysqabsado. Waxaanan kula talinayaa, maxay ahayd toy, hay-adda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir, in sare loo qaado wacyigelinta gender based violencega ayaan kaa codsanayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Godane Cali Bile, waxa uuna ka warramay sida ay wasaaraddu adeeg sharci ugu fidiso dadka la kulma tacadiyada.
Waxaa lagu keenayaa qoys dhan oo naafa ah, adigu dhibaatooyin badan, kuwa aan dabka shidan, carruur dibadda huruda, kuwo waalan, yacni dhibaatoo dhan baa lagu keenaya. Marka taa haddaan intaa kaga gudbo, runtii dhibaatadu adduunka way ka dhacdaa, weligeedna way ka dhacaysa, wayna jiraysaa, tacadina wuu dhacaya. Muhiimaddu waxa weeye maxaa laga qabtay? Warbixintii agaasimuhu halka ka akhriyey, matalan sanadkii hore waxaa dhacay sanadka mee 2022 260 kufsi, waxaa ku eedaysnaa 280 eedaysane, waxaa la soo qabtay 240 eedaysane. Intaasi gacanta dowladday ku jirtaa. Wasaarad ahaan waxaanu ka howlgallay inaan lagu dhammayn hab fudud oo suluxa ee sharciga la horgeeyo.